Waxbaad ka qabsan laadi. Hawshii inay Siyaad Barre ku dhacday waagii Soomaaliya 80 dhowrkii, China yay Soomaalidu waxay weydiisteen caawimaad iyo kaalmay weydiisteen. Wafdi China dalka yimid, waxay dhex qaadeen Soomaaliya, qaybtan weliba koonfur bay yimaad, Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoosey dhex mareen ee Shabeellada Dhexe. Waxay ku yidhaahdeen Soomaalidii: "Waxaad u baahantihin lama arko. Laba hoteeloo waaweyn yaa midna Kismaayo agteeda ka dhisaynaa, midna Shabeellada Hoose ka dhisaynaa. Baqaaladu weyn iyo moolna waa u furaynaa, iyo goromo lagu ciyaaro iyo hoteelo lagu cunteeyo. Somalia o dhan labada hotel baan kaa dejinay, dhulka dhan beeraan ka dhigaynaa," bay dheh. Soomaalida oo dhan ba labada hotel baan u qaybinaynaa. Halkaa iska degeen, ha soo degeenna, waxaa meesha yaalla ha cuneen, free weeye. Dhulka intiisa kalena dhulbeereed iyo dalxiis iyo meel xoolo ku dhaqmaan iyo ciddood baan ka dhigaynaa. Adduunka ba idinkaa wax u qaban, bay yidhahdeen. Haddaba runtii waaga maxay ahayn Soomaalidu? 20 milyan. Alcushuur 10 meelood meel baa kaa waajibi. Wa fii maa suqiya, beertii lagu waraabshay, bisaaniyati, geel lagu waraabiyey, dhabar iyo dhaan lagu waraabiyey. Saaqiyadu waa awrta ama geela biyaha lagu soo dhaamiyaa, beeraha lagu waraabiya. Soomaaliya waxay taqaana maaha, laakiin waagaan Yeman tagay baan ku arkay beero dhan oo dameer lagu waraabinayo. Ceel fog baa dameero dhowra biyo lagaga soo dhaamin, biyihii baa dhul meeshanoo bannaan lagu shubi, saasaa beer kaga baxaysa, markaasay ku nool yihiin. Idinkuna wabayaashu qulqulahayay, laagihii socday, kanaaladii socday, wax ka qabsan laadi, waxbaad ka qabsan laadi. Hawshii inay Siyaad Barre ku dhacday waagii Soomaaliya 80 dhowrkii, China yay Soomaalidu waxay weydiisteen caawimaad iyo kaalmay weydiisteen. Wafdi China dalka yimid, waxay dhex qaadeen Soomaaliya, qaybtan weliba koonfur bay yimaad, Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoosey dhex mareen ee Shabeellada Dhexe. Waxay ku yidhaahdeen Soomaalidii: "Waxaad u baahantihin lama arko. Laba hoteeloo waaweyn yaa midna Kismaayo agteeda ka dhisaynaa, midna Shabeellada Hoose ka dhisaynaa. Baqaaladu weyn iyo moolna waa u furaynaa, iyo goromo lagu ciyaaro iyo hoteelo lagu cunteeyo. Somalia o dhan labada hotel baan kaa dejinay, dhulka dhan beeraan ka dhigaynaa," bay dheh. Soomaalida oo dhan ba labada hotel baan u qaybinaynaa. Halkaa iska degeen, ha soo degeenna, waxaa meesha yaalla ha cuneen, free weeye. Dhulka intiisa kalena dhulbeereed iyo dalxiis iyo meel xoolo ku dhaqmaan iyo ciddood baan ka dhigaynaa. Adduunka ba idinkaa wax u qaban, bay yidhahdeen. Haddaba runtii waaga maxay ahayn Soomaalidu? 20 milyan. Tuulo yaroo China maxaa degan? 100 milyan. Tuulo yar 100 milyan baa ku nool. Laba hoteelo waaweyn baa idin qaada. Dhulka intiisa kale waaba iska cidlaba. Wa fii ma saqat isamaa. Hadda kahor waa idinka wadaad Yemen oo saaxiiba intuu maalin marti qaaday, wuxuu yidhi: "Cindii xadiiqa kabiira ya Xasan Mahdi, maa sha Allah." Wuu ii geeyey masaajidka in la eg. Hadda kahor baa idinka sheekeeyey, baa barbarooni, in timir ah, in liin ah, in yaanyo ah, dhowr yaroo gelley ah baa ugu beeran oo ku qanacsan yahay. Biyaha lagu waraabin wuxuu ka keenahayaa buur dheer salkeeda ceel ku yaalla yaa dameer lagaga soo daldalahaya. Qanaacadu wax weyn bay idin taraysa. Waxaada Rabbi hadduusan ku tusin, mushkilo kale wey. Kulli wada xawalantihiin, WMB iyo balaayo kale ad u xawalantihiin. Ilaahay baa la hilmaan awooddiinni, wuxuu Ilaahay idin geliyey, kasabkiinni, dhulkiinni, beerihiinni ma arkaysaan. Dalka hadda aan joognay Kenya ah, 9 wada, 10 waddanoo Yurub ka dhaqaale badan yahay hadda loo yaacahayo, sagaal wadan oo ama 10 waddanoo Yurub, baxdiga waadhow lasoo 2018-kii ay sameeyeen, isagaa ka dhaqaala badan dhan walba. Waa dhulbeereed buu leeyahay, dalxiis buu leeyahay, cidood iyo xooluu leeyahay, bad iyo barri buu leeyahay, wuxuusan lahayn ma jiro. Laakiin corruption baa baabi'iyey. Corruption, musuq maasuq. Muxuu yidhi ina Cabdilxasan? "Musuq maasuq waa Soomaali meheraddeeda." Miyuu ahaa gabaygiisa? Waaba hawl asagaa bixiya ereyga, looguma horreynin baa layidhi. Musuq maasuq waxaa laga maqlay sayidka, erey bixinta cilmiyeedka musiibu ku ah. Musuq maasuq waa Soomaali meheradeedii. Marka waa hawshii Soomaaliyeed baa Afrika oo dhan haya. Lambarkowna Kenya gashaan u malaynaya. Yaa galay? Soomaaliya waad ku kacsan tahay. Ya Kenya lambarkowa, annaga ceebtana laga arkaayo, kuwan lama arko. Ya Bakistan baa kow gashay miya? Almuhim waxaa weye dhulka waxaas adugu haddaad isbaabi'iso hadda waxba kuu socon maayo, waxba kuu socon maayo.